Shariif Cismaan Maxamed waa nin dhibana oo ku xanuunsanaya magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Waxa uu ii sheegay in dhibaatadani ay kasoo gaartay kadib weerar ay kusoo qaadeen kooxo hubeysan xilli uu ku sugnaa hoyga uu ka degan yahay xaafadda Kaabagoday ee degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Wuxuuna tilmaamay in weerarkani sidoo kale ay ku geeriyoodeen shan ruux, halka afar kalena ay ku dhaawacmeen. Marka hore waxa uu sharaxaad ka siiyey TV-ga Som News sida ay wax u gaareen iyo xaaladiisi caafimaad sida ay tahay, isagoona sidoo kale ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed in gurmad deg deg ay u fidiyaan, maadaama dhakhaatiirtu ay ku wargeliyeen in dalka wax looga qaban karin dibadda mooyaane.
Adi bil 5 beri camal laga joogaa. Anagoo gurigan isku joogna aa niman nagu soo weeraray. Saanay noogu galeen, shan qofood oo dhimatay, afarna wuu dhaawacan.
Dhacdada halkee ka dhacday?
Kaabo Guday.
Kaabagoday. Nimanka soo weeraray maxay ahaayeen?
Anaga ma naqaan, anaga nimanka soo weeraray.
Halkee wax kaa gaaraaday?
Dhabarka.
Dhabarka oo dhaawac culus ku gaaray.
Lafaa jaban dhabarka.
Lafaa jaban. Maxaa dareemaysaa hadda?
Walaa dhib waa iska qabaa. Waxaan nuuxsi kareen waaye oo liigadahay. Haddii gadisa rabaa waa liigadahay, ma nuuxsi karsaan le ahaa. Waxaa u baahanahay in la caawiyo, dalka wax waa liigu qabo waaye. Nambarkii 6 waaye 55 06 86.
Sidoo kale Macalin Mukhtaar Abuukar Cali oo ehele ay yihiin dhibane Shariif Cismaan Maxamed ayaa waxa uu ka hadlay sida ay wax u dhaceen iyo sida ay wax u soo gaareen dhibane Shariif Cismaan Maxamed, wuxuuna sheegay in xaaladiisi caafimaad dhibane Shariif Cismaan Maxamed ay tahay mid aada u liidata.
Wiilkan Shariif ah oo walaalkayna ah, arrintiisa dalka wax waa looga qaban waaye. Dhabarka iyo kelida iyo meelahaas ayay xabad ka gaartay, waa gogo-on yihiin, waana ka jajaban yahay. Waxaa u baahannahay caawinaad bannaanka ah ayaan u baahannahay. Hadda annaga meesha dadaa nagu hayo, haddaba ma aragtay, dad la'aan ma jirto oo meesha waa nalagu hayaa. Hase ahaatee laakiin caawinaad xoog badanaan rabnaa. Ninkan bannaanka in loo qaado mooyaane si kale wax waa loogu qaban waaye. Marka taas waxaan codsanaynaa intii ummadda Nabi Maxamed ah oo muslimiin ah, waxaan ka codsanaynaa wiilkaas dhaawac looma dhinto, ma aragtay, xumaan looma dhinto, jirin looma dhinto, waxaa loo dhintaa qadar Ilaahayaa loo dhintaa. Marka waxaan codsanaynaa intiina maqleyso ama na taqaano oo ummadda Ilaahay oo Nabi Maxamed ah, waxaan ka codsanaynaa ninkaas gargaar in loo fidiyo meel allaale meeshii markaas u fudud oo uu ku caafimaadayo oo la moodaayo in noola geeyo ayaan aad ugu kalsoonnahay, muslimiintaan ka codsanaynaa.
Haddaba ummadda Soomaaliyeed waxaa laga codsanayaa meel walba ay joogaan in xaaladiisi caafimaad ay wax ka qabtaan dhibane Shariif Cismaan Maxamed, islamarkaana ay kala soo xiriiraan Salaama Bangi ama lambarka shaashada idinkaga muuqda.